Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan eegi doonnaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Lafta Gareen markii uu soo afjaray ciidankii nabaddiidka ahaa ee Baydhabo ku dagaalamay, maxay tahay mowqifka uu ka qaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, tillaabada xigta ee uu qaadi doono? Sidoo kale, halkee ayuu ku dambeeyaa Cabdiraxmaan Nishow? Dagaalkii shalay tirada dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa iyaduna lagu soo waramayaa in warbixin dowladdu ay ka soo saartay. Sidoo kale waxaan ku ogaan doonaa dagaalkan maxaa dheereeyey, maxaa sababay in dagaal Baydhabo uu ku dhaco, sidoo kalena ciidankii Cabdiraxmaan Nishow inay dagaalamaan oo wakhti badan ay dagaalamaan maxaa suurtageliyey? Shacbiga Koonfur Galbeedna maxaa la gudboon? Aragtida ah in Lafta Gareen xabad lagu saaro xal ma u noqon kartaa Koonfur Galbeed? Taageeridda Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareenna maxay Koonfur Galbeed u doorteen? Iyaduna waan gorfeen doonaa. Villa Soomaaliyana waxaa lagu soo waramayaa iyadana in lagu caddeeyey in ay ka dambeysay dagaalkii shalay dhacay. Lafta Gareenna waxa uu ka baxay safkii Villa Soomaaliya, waxa uu ku biiri doonaa saf kale. Muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kalena bal muuqaalkanna ila daawada. Waa shalay dagaalkii lagu soo afjaray, waa xabadihii ugu dambeeyey ee lagu rideeyey Cabdiraxmaan Nishow iyo maleeshiyada uu watay ee shalay dhibaatada dhibka qaxarka geliyey Baydhabo, oo welibana quus iyo sidoo kale dhibaato geliyey xilli Ramadaan ah ayaa waxa waaye abaar ay jirto in la dagaalamana. Runtii dadku aad bay arrinkaasi ugu naxeen, uga soo horjeesteen. Muuqaalkan iga fogey, kusoo biir boggeenna Galka Media oo Facebooka ah oo muuqaalo kooban aan soo dhigno oo dadka aan ku khasabno si ay u tagaan boggeenna YouTube-ka ee Qoraansi Media si ay ula socdaan warbixinada halkan ku baahino. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Karama. Soona dhawaada saaxiibayaal. Markaad fiiriso xaalka Koonfur Galbeed saakay aad buu u degan yahay, ilaa markii la fiiriyo xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa maantay xaalku waa uu degan yahay. Dhaawacyadii isbitaallada yaalay ayaa la dabiibayaa. Sidoo kale waxaa lala tacaalayaa oo dhismo lagu bilaabay goobihii kala duwanaa ee burburka ka soo gaaray, goobaha ganacsiga iyo xarumaha dowladda. Dowladda Koonfur Galbeed ayaa bilowday inay ururiso khasaaraha rasmiga ee halkaa ka dhashay. Dowladda Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay in duulaan Muqdisho laga soo qaaday laguna soo qaaday Baydhabo ay fashilisay. Sidoo kale ciidankii dagaalamaya ee dowladdu waxay ku tilmaamtay inay ahaayeen maleeshiyo calooshood ushaqaystayaal ah oo doonayay in ay burburiyaan nabadda ka jirta Baydhabo, laakiin ciidanka ayaa gaashaanka ku dhuftay taasi oo iska diiday kadib markii ciidanku ay u suurta gashay inay guud ahaanba magaalada kala wareegaan kooxihii doonayey in magaalada ay qasaan. Dagaal saacado qaatay ayaa lagu soo afjaray kooxdaasi. Sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca ayaa aad u badnayd. Warbaahinta inteeda badan waxa ay ka soo horjeedeen maamulka Koonfur Galbeed. Waa ogow, waa maamul magaalada Baydhabo ka hirgeliyey amni iyo barwaaqo iyo sidoo kale horumar, sidoo kale shacbiga reer Koonfur Galbeedna dareensiiyey nabadda macaanideeda waxa ay tahay. Waa maamul uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen. Waa maamul la tilmaamay inuu yahay maamulkii ugu wanaagsanaa ee Baydhabo soo mara. Baydhabo hay-adaha kala duwan ee samafalka ayaa jooga. Sidoo kalena marka la fiiriyo horumarada ay samaysayna aad bay u badan yihiin. Waxaa lagu mucaaradayo Cabdicasiis ayaa lala yaaba yahay. Sababta xalka looga dhigay in xabad Cabdicasiis lala aadana dad badan waa ay ka deerinayaan. Isku soo wada duuba, Cabdicasiis dagaalkan waxa uu ku eedeeyey waa Lafta Gareene, dowladda inay ka dambeyso. Xukuumadda shalay way hadashay, waxa ay tiri annagu shaqo kuma lihin waxa socda oo dagaalka annagu ma wadin ee Lafta Gareen ayaa bilaabay. Lafta Gareenna waxa uu tilmaamay in ciidamadan ururintooda, diyaarintooda uu la socday, laakiinse uu u tureeyey oo diidayey in ciidamadan uu ka ag dhowaado, sidoo kalena uu xabad ku bilaabo. Ciidamadan iyaga ayaa keensaday in la xabadeeyo lana weeraro. Uruursigii kadib waxay isku dayeen inay isku fidiyaan magaalada Baydhabo oo muddo sanado ah ka caaganeyd qaraxyada, dilalka qorshaysan, nabad la'aanta, burburka ayaa shalay ilaa daraad.
Waxaa ka socday dagaal xooggan oo waxba aan laysku reeban. Waa dagaal laysku adeegsanayay hubabka noocyadooda fudfudud iyo sidoo kale noocyadooda waaweyn. Xaalka oo aad u qasnaa, warbaahinta oo go'oneed kadib, Koonfur Galbeed waxaa u suurta gashay in guud ahaanba ay la wareegaan Baydhabo. Baydhabo saakay ilaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid degan oo xasiloon, inkastoo khasaaraha dhimashada mar walba uu sii kordhayo. Ugu yaraan ilaa iyo waxaa la sheegayaa in 20 qof ay ku geeriyoodeen dagaalka oo isugu jira ciidamo iyo sidoo kale dad rayd ah. Ma cadda tiradaasi rasmiga ah, laakiinse waa qiyaas ahaan. Sidoo kale barakac badan ayuu dagaalka sababay. Dagaalka ayaa ahaa mid aad iyo aad u culus. Lafta Gareen hadda waxaa lagu soo waramayaa inuu ka fiirsanayo inuu ka sii mid ahaado xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay shakhsiga Soomaaliyeed ee ugu isbeddelka badan. Maantay wejigaa ugu tegaysaa, beri waa qof kale, beri dambana waa qof kale. Xasan waa 100 qof oo isku dhex nool, ballan ma yaqaano, sida dadku ay ku tilmaameen, isaguna hore uu u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tiriyaa inuu yahay madaxweynayaashii ugu liitay ee soo mara Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaal aad u liita Soomaaliya ayuu u dooray oo wasiire ka dhigay. Waa hogaamiyaal xilli walba taagan warbaahinta, sidoo kale aad kala saari la'dahay yaa wasiir gaashaandhig ah, yaa TikTokla ah, yaa dowladda ka tirsan. Dowladdan hadda jirta ee Xasan uu ka arrimiyo keliya waxa ay ilaalsadeen amniga magaalada caasimadda ka jira keliya. Nidaamkii dowladda iyo sidoo kale dhowrista hantida qaran gebi ahaanba burbur xooggan bay gashay. Dhac iyo boob oo hantida qaran ah ayaa dhacay. Sidaasi oo ay tahay, weli Xasan waxa uu doonayaa in uu carqaladeeyo, isagoo bil wax ka yar ay u harsan tahay maamulada gobolka ka jira. Jubbaland ayuu horey u weeraray oo isku dayey in uu baabi'iyo. Waa weerar lagu tilmaamo inuu ahaa weerar daciif ah. Weerarkii shalayna mid kaloo daciif ayuu ahaa. Si kastaba, Xasan waxaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in uu sidoo kale uu qalalaase iyo dagaal uu ka rido Hiiraan iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle oo ay isku haystaan beelaha uu isaga ka soo jeedo ee Abgaal ah iyo sidoo kale beesha Xawaadle oo iyadu horay kursigaasi xaq ugu lahayd, sidoo kalena ah dadka ugu badan ee halkaasi dega, xaqna u leh inay madaxweyne halkaasi ka noqdaan. Isku soo wada duubo, markaad fiiriso xaalka iyo nidaamka iyo sida ay wax u jiraan, iyo sidoo kale markaad fiiriso qaabka uu Xasan u dhaqmayo, aad bay yaab kuu gelinaysaa. Shirarka kala duwan ee uu Lafta Gareen galay maalmihii ugu dambeeyena waxay sababeen, daawadayaal, in Lafta Gareen uu go'aan cad ka qaatay Xasan. Lafta Gareen horeyba ninkan daacad uguma ahayn, laakiin danaha iyo waayaha ayaa qasbayey. Aqligiisa iyo sidoo kale sida uu shacbiga Koonfur Galbeed uu faqriga ugu saari lahaa ayaa sababtay inuu la heshiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xaalku waxa uu noqday mid aad iyo aad u adag, siyaasadda dalkana aad iyo aad bay u cuslaatay oo waa lala yaaban yahay waxa socda iyo sida ay wax u socdaan iyo qaabka hadda waxa weeyaan laysku wajihi doono. Puntland iyo Jubbaland horey bay u gudoodsanaayeen. Shirka Muqdisho markii uu dhacana maxaa la filan karaa? Dadka qaar waxay leeyihiin xilka in laga qaado Xamse way caddahay oo waa ay dhici doontaa oo xilka ayaa laga xayuubin doonaa. Sidoo kale dadka qaar waxa ay leeyihiin wax walba maamul goboleedyada waxay u samayn doonaan sidii ay Xamse horta meesha ugu saari lahaayeen, maxaa yeele Xamse waxay u arkaan nin aanan qabanin shaqadii loogu talagalay oo iska jooga halkaasi oo ilaa ay hadda wax uu qabtay oo cad ma jiraan ayay leeyihiin. Marka xaalka sidaasay ku tilmaameen, daawadayaal. Isku soo wada duubo, amnigii iyo sidoo kale kala dambeyntii ayaa Koonfur Galbeed dib ugu soo laabatay. Amnigii hadda waa fiican yahay. Sidoo kale waxaan Ilaahay caafimaad ugu baryaynaa qof walba oo halkaa ku dhaawacmay, sidoo kale qof walba oo halkaas ku waxyeeloobayna Ilaahay baan ugu baryaynaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo. Saaxiibada qaaliga ah ee halkan nagala socda, muuqaalkan waxaa idinka codsanayaa inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, sidoo kale muuqaalkan meel fog gaarsiiya saaxiibada qaaliga ah. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaamaha waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo wasalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatuh.